Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu idiin soo tabin jirno war wixii guud ahaan naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waxaa si toosa idinku waramaysa anigoo ah Haboon Ugaas. Qodobada wararka xilli tabintana wareed ugu doorkaroonna waxaa ka mid ah shacabka ku dhaqan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaaladani Jigjiga ayaa dareen farxadeed kusoo dhaweeyey tallaabadii xukuumaddu deegaanku u qaadatay in xarunta dhexe ee dhaqan celinta ee deegaanka loo bedelo masaajid iyo goobo horumarineed. Waxaa xadhigga laga jaray kuliyadda macalimiinta ee degmada Dooloocaddo. Wararkan idinka hayno dalka gudihiisana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Mulatu Teshome ayaa sagootiyey danjirihii Austria u fadhiyey dalkeena Itoobiya. Kuwaas akhyaare waa qaar ka mid a qodobada wararka. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadan iyo qodobo kaloo faahfaahsan dhammaystirkooda. Mar kale kulanti wacan oo xiise xambaarsan, warkii oo dhammaystiran. Shacabka ku dhaqan xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga ayaa dareen farxadeed kusoo dhaweeyey tallaabadii xukuumaddu deegaanku u qaadatay in xarunta dhexe ee dhaqan celinta ee deegaanka loo bedelo masaajid iyo goobo horumarineed. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaynu eegaya wariye Maxamed Ciise.
Shacabka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa dareen farxadeed ku soo dhoweeyey tallaabada ay xukuumadda deegaanku u qaadatay in xarunta dhexe ee dhaqantoosinta deegaanka loo bedelo goobo horumarneed iyo goobo kale oo kaabayaal dhaqaale ah. Waxaanay sheegeen shacabka deegaanku inay uga mahad celinayaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Shacabkii kala duwanaa ee aanu waraysiga la yeelanay ayaa sidoo kale caddeeyey in xarunta dhaqantoosinta ee deegaanku aanay ahayn oo keliya goob lagu xidho maxaabiista, balse sidoo kale ay tahay goob dhaqan toosinka sokow ay waxbarasho kala soo baxeen maxaabiistii la cafiyey, waxbarashadaasi oo gaadhaysay ilaa iyo heer digriiga koowaad ee xirfado iyo weliba farsamooyin kala duwan oo lagu baray jeelka dhexdiisa.
Aad iyo aad baa loogu farxay oon ugu farxnay arrintaas. Arrin aan soo dhoweynay weeye. Adduunka o dhan baa ku farxay, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaa ku farxday. Waxaa ka sii daran in meeshii jeelka ahayd la yidhi masaajid baa loo bedeli. Arrintaasuna waa arrin aad iyo aad diiniyan dhinac walba ugu fiican. Meeshii ahaan jirtay jeelka in masaajid loo bedelo waa arrin cajiiba weeyaan oo aad loo soo dhoweeyey. Xukuumaddu arrintay qaadatayna waa arrin geesinimo leh.
Qofkii cafis la siiyo oo haddana jaanis labaad ay siiso qofkii ay leedahay bal bulshadaadii ku soo noqo oo dee dadkii wax la qabso, waa arrin aad u wanaagsan. Meeshaan masaajid laga dhigana aad baan u soo dhoweynaynaa.
Kolley aragti ahaanteeda aad baan u soo dhoweynayaa in jeelka loo bedelo masaajid. Waxaana rajaynayaa inaan ka mid noqdo dadka insha Allah ku tukada ee safka hore weli aan ka qayb qaata.
Dadka laga soo daayey oo jeelka laga soo daayey oo madaxweynuhu uu soo daayeyna wuu ku mahadsan yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Jeelkii dhexe ee magaalada Jigjiga loo bedelo masaajid aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aad iyo aad noola soo dhaweynayaa. Run ahaantii waa markii ugu horreysay baan u malanaya adduunyada aynu ka maqallo in meel jeel ahaan jirtay loo bedelo masaajid.
Aad baanu ugu faraxsanay annagu. Marka jeelka dhexdiisa xataa jeel keliya ma ahayn, waxbarashaa lagu dhex qaadanaya dugsi sare, dugsi dhexe oo deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka saacan maantana markii lagu dhawaaqay aad baan ugu faraxsannahay, aad aad aad, 100%. Marka deegaanka Soomaalida Itoobiya horumarka uu gaadhay taasaa ka mid ah kow ka ah. Aadna waan ugu faraxsannahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana waan hambalyaynaynaa, aad baan u hambalyaynaynaa.
Horta waa wax lagu farxo marka hore meel xabsi ahayd oo amaba dhaqan celin ahayd in loo bedelo gebigeediiba intii laga guuro xabsinimadeedii inay masaajid loo bedelo waa wax lagu farxo.
Waxa weeye xabsigan laga dhigay hadda masaajidka madaxweynuhu ku dhawaaqay waa fikir aad u fiican. Maxaabiistan ka soo baxday xabsigana waxa weeye waa maxaabiis tacliin soo baratay, ma ahayn dad xiran, waa dad tacliin farsamooyinka mataqaana furniture hadday noqoto, xitaa qaar 12adaa jira, xataa jaamacadda Jijigeyna branchi xitaa mataqaanaa ayaa jirtay oo ay wax ka baranayaan.
Tusaale ahaan anigu macallin baan ka ahay jaamacadda Jijiga. Jaamacadda Jijigana laan bay ku leedahay xabsigan dhexe ama jeelkan oo galaasyo ay ka bixisaa. Ka hor waxay lahaan jireen inuu dugsiyo hoose ilaa hoose sare, laakiin ardaydii halkaa ku dhammaysatay 12aadkoodii ayay jaamacadda Jijiga ku siisay halkaas inay digrigooda ku qaataan. Sanadkan 2010-ka ayay ku bilowday oo laba departmenti ah oo ahaa public administration iyo crop science. Anu tusaale ahaan public administration laba course oo common oo management oo ahaan aan oga tegey ayaan u dhigay, oon haddana u dhigaaba course finalkeedii aan u qaadin. Teramkii horena waxaan u dhigay course. Marka ardaydii 12aad ka qaadatay ee halkaa ku qaadatay Oo 40 arday ah ayaan u dhigay oo oon ugu bilaabo macallinkii ugu horreeyey maadada u horreysay ku bilaabay baan ahaa public administration. Qaybo kale oo technical ahoo dhanka farsamooyinka oo sida faaradaha, computerka.
Qaar baa shahaado kala soo baxay, qaar baa tababaro xirfado kala soo baxay. Dee meesha aad baa wax loogu bartay.
Maadadii hore een u dhigay ee ardayda ay wada qaateen wax yar mooyeen aad bay ugu fiicnaayeen, oo arday badan oo bannaanka joogta oo amaba habeenkii amaba sabtidii xadda dhigato bannaanka ku dhigata aad bay uga fiicnaayeen. Badankoodu marka aan eego aad bay u fiicnaayeen. Sababtoo ah markaan weydiiyeen ku yidhi deedna anu idinkama filaynin inaad heerkan aad aqoontan iyo amaba aad sidaan u dhisan tihiin. Waxay ii sheegeen inay maxaan ku dhahay dadaal badan ay sameeyaan oo ay halkaa ku akhristaan oo cashiraantooda iyo buugaagtooda ay maxaan ku dhahay manhajka ahayd ay si fiican u akhristaan oo dadaal badan sameeyaan, maadaama inay shaqooyin badanna ku mashquulsanayn. Marka dadka ugu tayada badan ee iminkaa sida loo yaqaano xataa dalkeena kale ee Itoobiyaba dadka xabsiyada ku soo waxbartay way ka taya sarreeyaan dadka bannaanka jooga, sababtoo ah waqtigooda dhan waxay geliyaan cashirkan iyo waxbarashada.
Maxaabiistana xirfadaha ama skillska la baray ilaa 8-ka, 10aadka, 12aadka iyo skillska kale oo ah technical skillska bartay. Marka kuwaasna waxaan leenahay idinkuna ugu adeega shacabkiina iyo dowladdiina deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Iminkana haddii ay dowladdiiba ay qorshihii ahaa meesha xabsinimadii magacii laga bedelo masaajid loo bedelay, waan ku faraxsanahay ardaydii dhammaan in soo wada baxaan iminkan aan bannaanka ku arko oo ay sabtidii iyo xaddii iyo kuwa habeenkii dhigta ay ku kala biiraan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Waxaa xadhigga laga jaray kuliyadda macalimiinta ee degmada Doolacaddo. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegayaa Aadan Maxamed.
Waxaa degmada Doolacado ee gobolkaasi Liibaan soo gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur, la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca bini'aadantinimada Mudane Cabdi Bari Macalin Maxamed iyo Ambasador Maxamed Cabdi Afey oo ah safiirka hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR. Waxaana si diiran garoonka diyaaradda ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Liibaan oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Liibaan Mudane Cabdi Xuseen Cali, maamulka degmada Doolacado iyo degmada Boqolmaayo, shaqaalaha hay-adda qaxootiga ee UNHCR. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa loo kicitimay dhinacaas iyo ujeedada socdaalka oo ahayd xadhigka jarka kuliyadda waxbarashada macalimiinta degmada Doolacado. Waxaana si wada jira xadhigga uga jaray wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamuud Axmed Nuur iyo ambasadoorka UNHCR Maxamed Cabdi Afey. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamuud Axmed Nuur oo sheegay inay kuliyadan wax badan ku soo kordhin doonto deegaanka si loo helo cudud waxbaratay oo berri anfacda deegaanka.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan haddaan nahay xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya in aan maanta xadhigga ka jarno kuliyadda tababarka macallimiinta ee Doolacaddo oo ah kuliyaddii saddexaad ee deegaanka laga hirgeliyey. Marka waxaad leeyahay shacabweynaha Doolacaddo fursad baad u yeesheen, marka hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mudane Maxamed Cabdi Afey waa safiir hay-adda arrimaha qaxootiga adduunka ee UNHCR, wuxuuna kuliyadan ku tilmaamay inay ku timid wada shaqaynta adag ee UNHCR ay la leedahay deegaanka, xukuumadduna ay wax badan ka caawisay hay-addan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb gala maanta barnaamijkan qiimaha leh oo maaragtay lagu furaayo masana lagu shaacinayo si rasmi ah iskuulka macalimiinta soo saari doona Doolacaddo oo hay-adda UNHCR ay qayb libaax ay ka qaadatay inay la dhiso oo la suurtageliyo. Marka waxaa naga go'an inaan shacabka ku nool degaankan qaxootiyaha kelima inaan u shaqaynayno, waxaan rabnaa degaanka shacab ku nool naftigiisa inaan caawinaad gaarsiino.
Sidoo kale waxaa xafladan khudbad dheer ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Liibaana Mudane Cabdi Xuseen Cali oo aad uga mahadceliyey cid walba oo ka qayb qaadatay hirgelinta dhismayaasha kuliyadda, wuxuuna bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan hantidana maguuraanka ee looga hirgeliyey degmada Doolacado.
Kuliyaddan waxaan odhan karnaa waa mid ku habboon waxa weeyaan meesha ay ku taallo, isla mar ahaantaana ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda qaxootiga iyo kuwa deegaankuba, iyadoo u adeegi doonta waxa weeyaan adeeg hufana siin doonta saddexda gobol, gobolka Liibaan, gobolka Daawa iyo gobolka Afdheer, oo isla mar ahaantaa ka helaysa jiifkii, cuntadii iyo waxa weeyaan adeegii kale kala duwanaaba.
Taas oo waxa weeyaan dabooshay, aanu odhan karno waxay dabooshay baahidii waxa weeyaan ka jirtay dhammaanba waxa weeyaan gobollada jaarka iyo waxa weeyaan degmada Doolacadowga.
Maareeyaha kuliyadda waxbarashada macalimiinta Doolacaddo mudane Cabdiqafaar Xasan Axmed ayaa sheegay in arday badan isdiiwaangeliyeen sanadkii hore, halka sanadkan 2011-ka ee tirtaariikheedka dalka Itoobiyana ay diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan ardayda wax ka barata dugsiga sare ee qaadatay imtixaanka qaranka ee fasalka tobnaadka. Odayaasha iyo hoyooyinka ku dhaqan degmada Doolacaddo ayaa dareenkooda farxadeed ku cabiray mid aan la soo koobi karin, maadaama ay fursad u heleen in looga hirgeliyey kuliyadan magaalada Doolacaddo. Kooxda fanka ee degmada Doolacaddo ayaa meesha ka maqnayna, iyagoo madashaasi ku qaadayay heeso wacyigelin ah oo dhinaca waxbarashada ah. Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga iyo TV, degmada Doolacaddo.
Waxaa xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagax Buur ka furmay shirkii qiimeynta waxqabadka rubaca afraad ee degmooyinka gobolka Jarar. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxay noo eegay wariyaha alaab inooga soo warramo gobolkaasi Jarar, Bashiir Cabaas.
Shirkiga qiimeynta waxqabadka rubuca afraad ee gobolkan Jarar ayaa si rasmi ah uga furmay madasha kulamada, iyadoona loo qabtay dhammaanba 11-ka degme uu ka kooban yahay gobolkan Jarar. Ayaa waxaa la iska qiimeynayay dhinacyadii adkaa, dhinacyadii jilicsanaa, waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabihii aan u qabsoomin, sababaha ay u qabsoomi waayeen iyo weliba mashaariicihii u qabsoomay iyo weliba sida ay u qabsoomeen ayaa la iska qiimeynayay si loo saxo goldaloolooyinkii jiray. Waxaana ugu horreyntii kulankani daafuray guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar Mudane Maxamed Xasan Suufi, isagoona sheegay in xoogga lagu saariyo howlaha horumarka, nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda, iyo weliba qorshihii babaca ee sidii looga midho dhaliyey waxyaabihii u qabsoomay iyo weliba waxyaabahan u qabsoomin. Waxaana hadaladiisii ka mid ah:
Waxaynu furanaynaa qiimeynteennii 2010-ka sana miisaaniyaedkan, gaar ahaan rubcii ugu dambeeyey. Waxaynu qiimeynta xoogga ku saari doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guud ahaan hirgelinta barnaamijkii babacoda ee sanadkan 2010-ka ee dhammaan degmooyinka gobolka laga hirgelinayey, hadday tahay dhismihii, iibkii xoolaha, beeristii calafka xoolaha, qaybintii iyo agabkii iyo dejintii guud ahaan degmo walba inay si qoto dheer u soo dhigto qorshayaashii nidaamkii biyo, baad, beer, cilmi iyo caafimaad, halka uu marayay iyo qoysaskii dejinaysay waxay dejisay iyo wixii ka qorshaysnaa iyo guud ahaan waxyaabaha uga fulay.
Iyadoona ugu horreyn qiimeyntan lagu bilaabay degmooyinkii ugu horreeyey, degmada Gunagado iyo degmada Dig, islamar ahaantaasina halkaasi warbixinadoodii oo dhammaystiran kusoo jeediyeen. Bashiir Cabaas, telefishinka caalamiga iyo STV, gobolka Jarar.
Halka weli akhyaar aydin sida tooska nagala socotaan waa TV-ga caalamiga ee ESTV. Intaas haddaynu kaga nimaadno wararkan idinka haynay deegaanka gudihiisa, aynu eegno wararka naga soo gaadhaya dalka gudihiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee Itoobiya Doctor Mulatu Teshome ayaa sagootiyay danjirihii Austria u fadhiyay dalkeena Itoobiya. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Mulatu Teshome ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjarihii Austria Andreas Milano. Andreas Milano oo ahaa danjarihii Austria ayaa dhammaystay xilli muddeedkiisii shaqo ee uu ku joogay dalkeenna Itoobiya. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya waa Doctor Mulatu Teshome oo si sharaf leh u sagootiyey danjire Andreas ayaa sheegay in ay Itoobiya iyo Austria leeyihiin xidhiidh saaxiibtinimo oo soo jireena, islamarkaana uu danjiro Andreas wax weyn qabtay intii uu ku sugnaa gudaha dalkeenna Itoobiya, loona baahan yahay in lasii xoojiyo xidhiidhka ka dhexeeya labada dhinac, gaar ahaan kubcinta howlaha la xidhiidha dhanka ganacsiga iyo maalgashiga. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne Doctor Mulatu Teshome in maalqabeennada Austria wadaan dadaalo ballaadhan oo ay kaga qayb qaadanayaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna Itoobiya, loona baahan yahay in la dardargeliyo arrimahaasi si kor loogu qaado tallaabooyinka ku wajahaan dhanka maalgashiga. Intaasi kadibna waxaa isaguna halkaasi ka hadlay danjire Andreas, waxa uuna sheegay inuu hadda dalka Itoobiya ku tallaabsaday horumar baaxad leh, ay sidaa darteedna ka Austria ahaan taageerayaan horumarka iyo weliba dadaalada uu dalku ugu jiro ka midho dhalinta qorshaha fog ee aayaha dambe ee bulshada.
Mas-uuliyiin isku dhafa oo ka socday jaamacadaha ku yaala deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa kormeer howleed ku gaadhay goobta ay ku sugnaayeen dadkii guryahooda ka qaxay ay rabshaduhu saameeyeen. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo eegaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Wax yar uunbaa laga joogaa markii ay rabshaduhu ka dhaceen gudaha deegaanka shucuubta koonfureed, islamarkaana ay rabshadahaasi ku barakaceen dadaad u tiro badan. Haddaba mas-uuliyiin isku dhafa oo ka socotay jaamacadaha ku yaala deegaanka shucuubta koonfureed ayaa kormeer howleed ku gaadhay goobtii ay ku sugnaayeen dadkii guryahooda ka qaxay ee ay rabshaduhu saameeyeen. Waxayna dadkaasi sheegeen inay xaaladoodu aad u xun tahay oo ay dhibaato ba'ani haysato, maadaama aynan haysanin cunto, hu iyo hooy ku filan oo ay wakhti xaadirkana curteen roobabkii di'i jiray wakhtiga xagaaga. Mar haddaba arrintaasi wax laga weydiiyey mas-uuliyiintii ka socotay 10-ka jaamacadood ee ku yaala deegaanka shucuubta koonfureed ayaa waxa ay sheegeen inay dadkan barakacay ka badan yihiin 740,000 oo qof, islamarkaana xaaladoodu aad u xun tahay oo ay taageero deg deg ah u baahan yihiin.
በአጠቃላይ ያለው ሁኔታ በጣም አሳሳቢ ነው፣ አሳዛኝ ነው። ይህ ወቅት ዋናው የክረምት ወቅት የሚገባበት አንዱ ወቅት ነው። ህዝቡ እንደምንመለከተው በቂ መጠለያ እንኳን በዝናብና በብርድ ነው ያለው።
Xaaladda guud ee ay dadkani ku sugan yihiin waa mid naxdin leh oo laga murugoodo, maxaa yeelay wakhti xaadirkan aan hadda ku jirno waa bishii Hamle ee uu bilaabmi jiray roobkii xagaaga. Annaguna waxaannu halkan ku aragnay in iyana dadka goobtan ku sugan aynan haysanin hooy ku filan oo ay roobka iyo dhaxanta ka galaan iyo hu dhaxanta ka celiya. Sidoo kale waxaannu ogaanay oo aannu si dhab ah u aragnay inaynan dadkani haysanin raashin ku filan oo ay quutaan.
በሚዲያ ስናይ የነበረውም ስንከታተል ነበረ። ያው የህብረተሰብ ተፈናቅሎ ብዙ ችግር ላይ እንዳለ እንሰማ ነበረ። ሆኖም ግን እዚህ መተን ያየነው በጣም ለየት ያለና ልብ የሚሰብር ነው።
Annagu xaaladdan waxa aannu kala soconnay warbaahinta, waxaanan maqli jirnay inay jiraan dad barakacay, laakiin markii aannu halkan nimid ee aannu indhaha iyaga ku aragnay xaaladda jirta, waxaan garwaaqsannay inay xaaladdani tahay mid aad u xun oo qalbijab laga qaadayo. Intaasi kadibna waxa ay sheegeen mas-uuliyiintii jaamacadaha ka socotay ee kormeerka ku gaadhay goobtaasi inay iyagu dib isugu noqon doonaan oo ay 10-ka jaamacadood ka tashan doonaan qaabkii ay taageero ugu fidin lahaayeen dadkan barakacay ee hadda ku jira marxaladda qallafsan.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan, intaasi waxay noogu idil war wixii naga soo gaadhay deegaanka iyo dalka. Waad ku mahadsantiin daawashadiina, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee ESTV. Anigii bahda igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa warkan war lamida intaynu ku kulmi doono. Amaan Allah.